Waxaynu taaban doonaa xiisadan shan qodob oo ay isku waafaqeen dhammaan dhaqaalayahanka adduunku, oo shantaa hadday wax kaa baydhbaydhaan ay wax kaa baydhbaydhayaan. Raxmaan raxiim. Kusoo dhawow barnaamijkeennii iyo casharadeenii ku saabsanaa miisaanka dhaqaalaha, oo aynu kaga warranno alaaba miisaaniyadda dhaqaalaha sharcan iyo waaqican labadaba aynu isbarro oo aynu xiisada ka samayno, iyo kobcinta garaadka qofka oo aynu insha Allahu tabaaraka watacaala xiisada ka samayno. Masaarul maaliga ama wadada iyo qofku darajada uu kaga jira maalka aynu xiisadii hore kaga soo warrannay. Waxaynu taaban doonaa xiisadan shan qodob, shan qodob oo ay isku waafaqeen dhammaan dhaqaalayahanka adduunku, oo shantaa hadday wax kaa baydhbaydhaan ay wax kaa baydhbaydhayaan. Xagga masaalooyinka cilmiga ee sharciga waa tadhaa ijmaac baa ku dareeray dadka dhaqaalayahanka, gaal iyo islaam waxay yihiinba. Waxaa jira shan qodob oo ay ku dareereen, yani markaa waxa weeye dhaqaale samayntooda. Shantaa qodob aynu qodob qodob u dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad een looga maarmin qofku markuu doonayo inuu dhaqaale sameeyo waxa weeyaan waa an tactamida calaa nafsik, waa inaad naftaada iyada cuskato, iyadu lafdhabar ay kuu ahaato. Qofku intuu meel kale eegayo ee uu cid kale ku tashanayo ee uuna isagu isu tashanaynin, way adagtay inuu noqdo qof stronger ah oo taagan oo adag. Inta faraha badan le dadkeenu waad aragteen, qof walba xisaaba liid dheer baa u qoran oo dad buu qorshaysanaya, dad kale ku xisaabtamaya. Habaryartaybaa oday taajiri qabaa, walaalkaybaa tahriibay, abtigaybaa shirkad dhisanaya, awowgaybaa wasiir ah, maxaybaa sidan ah. Kullu daalik waxaa u qoran liid dheer baa u qoran ama qaa'imad dhanoo dadkaa uu ku xisaabtamaya. Ibnu aadamka guud ahaan waa loo baahan yahay, oo qofku banu aadamka guud ahaan banu aadam buu ugu baahan yahay, laakiin shakhsiyan cidaad ugu baahan tahay ma jiro. Adduunka waxaa kuugu dhow hooyada iyo aabbaha. Iyaga waa inaad dhaqaalo uga baahan, iska daa cid kalo, bal iyaga waa inaad dhaqaalo u raadiso. Way ku soo kobciyeen, way ku koriyeen, aday wax kaa sugayaan. Marka halkaad iyaga ku tashan lahayd, waxaa la doonayaa inaad adigu isu tashato oo iyagana aad u taliso. Markastoo qofku uu sameeyo waxa la dhahaa taxamul lmas-uuliya bayna alqowseyn, mas-uuliyadiisa uu dhabarka u rito, habeen iyo maalin wuxuu ku fikiraa siduu u kici lahaa. Taasina waxay keentaa inuu kaco. Laakiin haddii muthabitaat waxyaaba la yidhaha baa jiro qofka dabadan dhulka ugu sii haya oon keenin inuu kaco, waxaa ka mid ah haddaba inuuna qofku isu tashan ee cid kale uu ku tashado. Marka qodobka koowaad aad ogaanaysa waxa weeyaan waa inaad isku tashato, alictimaadu cala nafs. Qodobka labaad ee ay isku waafaqeen dadka dhaqaalaha sameeya adduunyada la doonayo qofkuna inuu aad iskaga ilaaliya waxa weeye fahamkiisa iyo araggiisa. Waa aragti noocma, falsafad nooc baad ka haysata dhaqaalaha, maxaad ka aaminsan tahay? Saameyn weyn bay ku leedahay qofku waxa uu aaminsan yahay maalka, wuxuu ka aaminsan yahay. Maalan waxa la qofku wuxuu ka kooban yahay mudkhalaat iyo mukhrajaat. Bii'ada uu qofku la nool yahay, dadka uu la nool yahay, deegaanka uu ku nool yahay, fiidiyoyada uu daawado, waxa uu arko, saameyn weyn waxay ku yeeshaan waxa ka soo baxaya isaga, shaqada ka soo baxaysa, aragtida ka soo baxaya, fahamka ka soo baxaya. Haddaba haddii waxyaabo salbi ah uu xoolaha ka aaminsan yahay ama maalka uu ka aaminsan yahay, sida xoolunbaa xoolo laga sameeya ama xoolaanu haysanaa, sida marka waxa weye qofku haddaanu dee xoolo dhaxlin xaguu xoole ka keenayaa, sida in la yidhaahdo markaa adduunyadu waa mashqalo oo qofku waa awsaakh, waa wasakh adduunyadu. Afkaar noocaasoo fara badan oo dadka qaar ama ay ku saleeyaan aragtiyo diiniya, dadka qaarna ay ku saleeyaan aragtiyo waaqiciya, iyaduna wax weyn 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 bay ka keentaa qofka inay ka kala daadiso masaarkiisa maali, inuu hore u socdo aad iyo aad bay u curyaamisaa. Marka qodobkaana waa inuu qofku isku dayo inuu tasxiix ku sameeyo, inuu saxo mafaahiimta waxyaabaha uu ka aaminsan yahay ama uu ka ictiqaadsan yahay xoolaha iyo samayntooda. Way fara badan tahay mulawithaat almasaar almaali, waxyaabaha qofka ka dhooqeeya qaabka uu hantida u sameynaya. Ilaa 10 qodob baa lagu sheegaa. Marka hadda halkan kuma sharaxi karo, adigu raadi insha Allahu tacaala, ama koorasyada aynu dib ka qaban doono aynu ku sharaxi doonahay. Waa inuu qofku iska saxaa aragtiyaha, falsafadaha uu ka aaminsay dhaqaalaha. Waa falsafadiisu saameyn waxay ku yeelanayaan kobociisa iyo hoos u dhiciisa labadaba. Qodobka saddexaad oo la isku waafaqsan yahay inuu wax weyn ka tarayo dhaqaalaha iyo samayntiisa waa aqoonta, waa xogta. Waxay isu waafaqeen adduunyada dadka dhaqaale sameeyey sababaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah xogta iyo aqoonta. Daba laba dariiq baa lagu helaa. Ama qofku wuxuu ku helaa tajaarub oo suuqu in badan rafaadaa oo habeen iyo maalin taagnaadaa oo uu Kadeedmaa markaasaa lagu odhanaya qofkan 60 sannadood baasha ciyaar buu ku keenay, u dhaqayay baa lagu leeyahay, naftaa kaga soo baxa. Dadka qaarna meel dhow bay ka maraanoo adduunyada waxeediiba way qoran tahay oo waa la khulaaseeyey. 4 sanay ku sameeyaan iyo 5 sannadood intaasoo shirkadood oo ay lacag fiican ku sameeyaan oo wax wanaagsan ku keenaan. Labada dariiqana tan dambaa fudud, sahlan, najaxan. Filan iyo riwaayad iyo khayaalina maaha, boqolaal qof baa tusaale loo hayaa oo aqoonteeda bahasha bartay. Soomaalida waxaa habaar kaga dhacay, waxay ka kalsooni baxeen businesska in la barto. Jaamacadahay ka soo baxayaan dhalinyaro la odhanaya businesskay dhigteen, isla markaana aan xabad beedana sii iibsan karayn, soona iibsan karayn. Marka dadkii lagama dhaadhicin karayo businessku barashuu leeyahay, laakiin waa la bartaa. Manhajka jaamacadaheennu uu ku salaysan yahay waa kacaankii warshadaha la qoray. Wuxuu soo saaraa manhajka dalkeennu qof shaqaale carbisan oo fiican oo tayga halkaa ka xidhan uu soo saaraa, laakiin ma soo saaro sidee qofka loo baraa shirkad isagoo inuu samaysto, sidee loo baraa in marketingka xooggan iyo suuqgeynta hadda caalamka ka jirta, digital marketing iyo internetka hadda adduunyada haysta iyo sida looga shaqaysto. Waxyaabahaas kuma jiraan. Qofku isaga oo aan lahayn ra'samaal ama aan lacag haysanin, sidee buu mashaariicu bilaabi karaa? 30 waxaa jira dariiqo ama qaab oo lagu bilaabo adigoo bilaa ra'samaalah aad wax samayn karto. Waxyaabahaasoo dhan laguma dhigo. Xogta iyo aqoontu waa lagama maarmaan dhaqaale markaad samaynayso. Haddaad samayso dhaqaale aan aqoon ku dhisnayn, waa rakiik, way adagtay sida loo fahmaa. Kow, laba, waa waxa ku hareeraysan cabsi baa ku hareeraysan oo tujaarteenna waaweyn qaarkood ma seexdaan. Limaada? Muxuu seexan lahaa? Xusley berrey kaa baabi, waxaad cuntaad waaye. Laakiin aqoonta ku dhisan, ta aqoonta ku dhisan sidaa ma aha. Ta aqoonta ku dhisan qofku hadduu xataa iyadii waayo, imikadanuu samaynaya, liannahu huwa tharwa, isagaaba hanti ah, hanti socota isaga ah. Qisas fara badan iyo waaqic fara badanna dee arrintaas way leedoo hadda aanay kelmaddani ii qaadi karin. Markaa aqoonta iyadana ha la ogaado, koorasyaa jira, koorasyada ha la qaato, ha layska dhiso, ha la kobco maalinba maalinta ka dambaysa in aanaad maalintii hore la mid ahaanin. Taana sidaasaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala kaga baxayaa. Qodobka afraad ee ay isku waafaqsan yihiin dadka iqtisaadiyiinta ama dhaqaaluhu waxa weeyaan cish xayaatak, noloshaada noolow. Mushatitaat baa jira, qofka waxyaabo maskaxdiisa kala baahiya oo qofku inaanu noloshiisa ku mashquulin, uu nolosha dad kale ku mashquulo. Hebel baa dhintay, hebel baa guursaday, hebel baa tegey, hebel baa fadhiistay, hebel baa sidan yidhi, hebel baa kan yidhi. Uu habeen iyo maalin ka sheekeeya adduunyada waxa dusheeda jooga, waxay ku keenaan inay dantiisa iyo hamigiisa dhaafiyaan. Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Qof banu aadamo laba qalbilaya adduunyadan ma jiro. Marka dad badan dantoodii waxay seejisay siday dad kale u hadalhayeen. Dowladaha adduunyadao dhan buu garnaqayaa, mucaarid iyo muxaafid oo dhan buu kala goynayaa, siyaasiyiintoo dhan buu midba gartiisa siinayaa, ishaaraatulmuruurka iyo maxaa la yidhaha qolada taraafikadu isaguna taraafika ka sii yahay. Noloshiisii buu iloobay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu tiisa taraafika ka noqdo, wax badan baa u hagaagi lahaa dabadeed, isagoo isxisaabiyo oo isagu dib isugu noqdo. Marka haddaad doonayso inaad tharwo samayso, hodantinimo ama cilmiya ama dhaqaale ah ama akhlaaq ah ama waxay doontaba ah, noloshaada noolow, ka bax nolosha bani aadamka kale inaad ku mashquusho. Wixii dee daruuri ah isaga kin xidhan mooyaane, noloshaada noolow, noloshaada iyada ihtimaam sii. Qodobka u dambeeya shanaad oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan dadka adduunka dhaqaalaha sameeyey, ama doqon ha noqdo ama fariid ha noqdo ama cilmi ha lahaado ama jaahil ha noqdo, qodobka shanaad ay isku wada waafaqsan yihiin waxa weeye alijtihaad, waa dadaalka weeye. Waa inuu qofku habeen iyo maalinba cararo, uu dadaalo oo uu juhdi sameeyo, gaar ahaan inta uu wax dhisayo. Waa laga yaabaa markuu tharwo iyo hanti sameeyo inuu iska nafiso, laakiin inta uu wax dhisayo hore waa inuu dadaal bixiyo. Qof aan dadaal bixinna waxa ma gaadho. Waa laga yaabaa qof jaahili inuu hanti yeesho, waa laga yaabaa qof aqoonli inuu yeesho, waa laga yaabaa qof marka waxa weeye yar inuu yeesho, qof weyn inuu yeeshona waa laga yaabaa, laakiin lama soo helo qof caajisan waxba hayn oo meelaha iska jiifo hanti yeesha, soo heli maysid. Xataa haddii la siiyo ka burburaysaa. Maantada haddii $100,000 loo dhiibo ayaabaa bil kadib aad arkaysa soo ka cagaagan oo allaahuma labayk aan shilin ka haynin. Marka dadaalka iyo huraalka iyo qofku inuu noqdo qof dadaal badan iyaduna way keentaa. Ibraahim Alfiqi, ninkii cajiibka ahaa ee maskaxda badnaa, fariidka ahaa, waxyaaba badanoo talooyinka noloshaa bixin jiray baa wuxuu odhan jiray: haddaad tharwo inaad samayso doonayso, waxaad noqotaa ninka ugu horreeya meheradiisa fura, waxaanad noqotaa ninka ugu dambeeya meheradiisa xidha. Markaasaad bahal tharwaa iyo hantiya samaynaysaa. Qodobkaasina waa qodobkii shanaad ee u dambeeyey ee saxayey masaarkaaga maaliga iyo waddada maalkeed marayso, isla markaana aad kaga dayanaysay dadkii kaa horreeyey. Ku xidhnow bayjajkeenna iyo dhammaan safxadaheenna si aad uga faa'iidaysato.
Waayo mawduucyada had iyo goor businesska ku saabsan Iyo maaragtay shuqulkiisa waan gadnayaa, laakiin caawa waa bilaash baa lagu helaya. Marka haddaanay jirin madasha quruxda badan iyo maaragtay barnaamijkan laisku soo abaabulay iyo arrimahan isku habaysan, way adkaan lahayd inaynu san oo kale isugu nimaadno. Marka waynu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, innaguna abaal bay insha Allah ugu hayn doonaa. Mowduuca runtii maanta aynu doonayno inaynu wax ka taataabno waxa weeye, maaha ganacsi see loo bilaabaa, laakiin haddaad ganacsi leedahay sidee baad u hirgelin kartaa ama u taabogelin kartaa ama mudakar uga dhigi kartaa mid jira oo macquula oo mudakara oo taabogalay. Had iyo goor marka ganacsi la doonayo in la sameeyo, ganacsigu had iyo goor ma aha shay jacaylkaaga iyo nacaybkaaga ku xidhan maaha. Ganacsiga waxaa haga, haddaad ganacsi doonayso aad ka midho dhaliso, waxaa haga suuqa haga. Ganacsiga waxaa haga suuqa. Si kastood u jeceshahay, si kasta oo aad adigu u doonayso oo naftaadu raalli uga tahay, haddaanu ganacsigaasi suuqa dhimaan iyo dalab ku lahayn oo cid doonaysa alaabtaada iyo adeegaagu aanay jirin, meel ma gaadhayo. Marka kow waxaa la rabaa ganacsigaagu inuu xallinayo mushkilad, inuu xallinayo. Tusaale ahaan, haddii aanu aad walaalkay tahay ama adeerkay tahay ama saaxiibkay tahay oo ganacsigaagu aanu mushkiladdayda xallinahayn, dee waxba kaa gadan maayo. Waan ku salaami, waan ku soo marmari, waan maaragtay ku ammaanaya, war wax fiican baad samaysay waan ku odhan, laakiin haddaanu meel dhiman ii buuxinahayn ganacsigaaga, waxa uu ofargaraynayaa lacagtan jeebkayga ka saaro kuma siinayo, soo ma? Marka maxaa la rabaa? Bulshada aad ku dhex nooshahay, magaalada aad joogto, meesha aad ka sii joogto ee aad rabto ganacsiga inaad ka samayso, dadka jooga iyo duruufta jirta iyo waayaha jira inaad wax daboolaya oo buuxinaya inaad meesha keento aad bay muhiim u tahay. Marar fara badan dadka ganacsiyada bilaabaya xiisahooda iyo doonistooda iyo waxa ay jecel yihiin bay ganacsi ku bilaabaan, ama mararka qaarkood lifestyle-kooda, wuxuu isagu cuno ayuu doonaya inuu maqaaxi ka dhigo, wuxuu isagu xidho ayuu doonaya inuu ka dhigo dukaan, qalabka uu isagu qaato ayuu doonaya inuu keeno. Maaragta dadku adiga maaha. So marka aad ganacsanayso, adigu ma tihid qofkii wax doonayay. Waxaa lagaa rabaa inaad had iyo goor baahi iyo mushkilad suuqa jirta uu ganacsiga ku buuxinayo. Haddii uu yahay mid jira oo aad furtayba, waxaa la rabaa inuu haddana relevance, in baahidii dadka aada la socoto, in haddana baahidii aad sii qurxiso oo dadku siday ugu habboon tahay shaqadaada iyo baahidaada aad mar walba aad keento. Tusaale, haddaad imika kabaha tasho ood leedahay meherad yar oo kabaha, maxaarkii yaraa iyo maaragtay alaabtaadii aad haysato, waxaad u yaa wax kaa gadanaya? Qof kabi ama ka soo goday ama raba inuu kab cusub samaysto, soo ma? Haddii aad fakerayso kabtu maas iyo san muxuu ahaaye sar iyo wax la isku toltolayo weeye, shandadahana waad toli kartaa, barnaamijyo kale aad samayn kartaa, maaragtay baahiyo kale oo bulshada aad ku dhex nooshahay ee aad u shaqaynaysaa ay leedahay baad iyagana samayn kartaa. Saasoo kale haddaad maryo gadayso, waxaad samayn kartaa inaad ballaadhiso, weynayso dookhyada iyo dadka kala duwan iyo eeriyooyinka kala duwan ee bulshadu ay tahay inaad wajahdo. Haddaad tusaale ahaan barnaamij waxbarasho aad samaynayso, sida dadka meeshaa joogaa baahida ay qabaan ee waxbarasho ay u qabaan ayaa la rabaa inaad maaragta. Marka mar walba ganacsigaagu horta kow Waa inuu xallinayo mushkilad jirta oo bulshada meesha aad ku dhex nooshahay baahi ay u qabto oo ay lacag ku bixin karto. Waayo, marka businesska la joogo, caalam wax la isa siisiiyo maaha. Ya waxay dhahdeen il ribax arkaysaa rixi ma xidhiidhiso. Mahmaha adag buu leeyahy ganacsigu. Sida walaalaha wax isu siiya, sida maxaygana u xisaabtama, cadaawahana u xisaabtama. Haddaan la maxaa loo jeeda, xisaabi xil male haddaan la xumayn. Ganacsigu had iyo goor wuxuu u baahan yahay in maaragtay si dhaba aada u waajahdo duruufaha iyo waayaha jira. Yacni jacayl iyo kalgacal iyo raxmad iyo waxaas meesha ma yaallaan. Waxa yaalla wax aad mushkiladaad xallinayso, alaabaad gadayso, adeegaad dadka ka gadayso iyo dad adeegaa u baahan oo lacag sita. Markaasaa waxaa kaa ka daran problemka aad xallinayso waxaa xallinaya intaas oo kun oo qof oo kale, keligaa ma tihin, maaragta. Deetana waxaa suurtagala marar fara badan, xagga dambe aynu ku sheegi doonaa qodob customerka, adiga oo meherad furtay oo doonaya dadku inay kuu soo galaan oo arsaaq yaa fataax la shir yimi, ayaa haddana aad marar badan afka buuraysaa, soo ma? Marar badan aanad u dhaqmahayn sidii qof isagu dadka u baahan, maaragta. Marka kow waa inaad mar walba hubiso adeegga aad bixinayso iyo alaabta aad gadayso iyo barnaamijka aad dadka doonayso inaad lacag kaga qaado in ay u baahan yihiin, because dadku lacag kuma bixiyaan waxaanay u baahnayn. Hadda taa markaan leeyahay, marar fara badan waa laynaga xaraabaystaayo waxyaaba aynaan u baahnayn ayaa inta laynoo xayeysiiyo oo laynagu shubo oo layna geliyo oo baahi la inooga dhigo ayaynu lacagteena ku bixinnaa, halkaynu kaga bixin lahayn maxay waxyaabaha muhiimka ah. Waxa soo harana intaynu kaydsanno aynu investment u samaysan lahayn. Okay, marka kow taas waa mid. Number two, haddaad meherad haysato amaba ay kugu jirto inaad meherad furato, ya ganacsigu igu soo orod maaha. Dad fara badan oo shaqaalo ah ama aan weli shaqaynin waxay ku odhanayaan ganacsigu waa caynkanoo goorta doontaad soo toosaysaa. Soomaalidu waxay jeceshahay jiifow jaqda iyo shaqo yaroo bilaa rabashah iyo xorriyad saayidah iyo muxuu ahaayey waxaan hawl badani kaa gelin, laakiin return fara badan leh. Ganacsigu saa maaha. Haddaad 8 saacadood shaqayn jirtay, waxa laga yaabaa inaad shaqayso mararka qaarkood 16 saacadood. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in hurdadu gabaabsi kugu noqoto oo ay kugu yaraato, weliba inta uu kacayo ee uu hirgelayo ee uu meel marayo. Waayo, waxaa la rabaa sacrifice. Marka maxaa lagaa rabaa? Prepare yourself for hard work. Haddaanad hawl karahayn, haddaanad kaba biro u xidhanahayn bahalkaas oo aanad habeenii maalinba usoo jeedahayn oo aanad muxuu ahaayey la googo ahayn, waa halkii ciyaalkee ya meel kama soo saaraysid, ganacsigaasina meel ma marayo, maaragta. Haddaad xaragoonayso imika hadda dhallinyaradu, maaragtay, wiilal iyo gabdhaba, xaragada maaragtay way fiican tahay xaragadu, laakiin qofku isagoon shaqaysan, isagoon mustaqbalkiisii dhisin, isaga oo aan meel marin ayuu wuxuu rabaa intuu inamaduna maaragtay macawis iyo maaragtay bahalka oo shaala intuu dhag ku soo siiyo, inuu maqaaxida ka sheekeeyo, koob shaahoo $2 ama $3 uu cabo, dabadeedna halkaa uu ka sheekeeyo. Hadduu doono waalidkiiba ha soo weydiiye ama meelo kaleba ha ka keenay. Hablaha iyaga maaragtay wiilasha way dhaabaan, laakiin maaragtay iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in ay maaragtay si dhaba u fikiraan oo had iyo goor life styleka iyo sida aad u noolaanayso mustaqbalkaagay saameyn ku leedahay. Maanta waxaad joogto iyo maanta sidaa tahay mustaqbalkaagay saameyn ku leedahay. Marka haddaad ganacsi ku jirto ood rabto inaad maqaaxyaha ka soo sheekayso, haddaad ganacsi ku jirto ood rabto inaad gurigaaga iska fadhido, haddaad ganacsi ku jirto ood rabto inaad meelaha maaragtay hawshaada iska qabsato, saaxiibadaa iskala socsocoto, Waxay dhahdeen Soomaalidu, socodkana waa loo badiyaa, saaxiibadana waa loo yareeyaa. Soo markaad ganacsi taabagelinayso eed hirgelinayso, marar fara badan dadka waad ka go'aysaa, meheradaad la saaxiibaysaa, iyadaad dhex joogaysaa, iyadaad ku dhex jiraysaa, naftaa kaaga dulbaxaysa. Laakiin maalin bay gaadhaysaa ay suurtagal noqoto inaad safarto, socoto, saaxiibadaa la sheekaysato, faamiligaaga meesha doonto la marto, sidaa doonto aad yeesho. Laakiin waa goorma? Waa marka ay adiga kaa maaranto, sooma? Waa marka ay dadaalkaaga ka maaranto ee dadka aad dhistay iyo tiimka aad dhistay, oo qodobka saddexaad ee aan geli doono, ay suurtagal tahay in ay meesha wadaan, suurtagalla ay tahay intaad ka tagto inay meesha iswadi karto, qarashkeeda iska bixin karto, maaragtay, soconayso, macaash soo saarayso, wanaagsan tahay. Number three, markaad adigu iska soo dhammaato ee aad hard worker noqoto. Waa laga yaaba inaad aragteen anigoo ka sheekeynay mararka qaarkood, maaragtay, meheradaha qaarkood aan furayey ama aan ka shaqaynayey, maaragtay, wakti badan ayay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay inaanad xaragoon. Shaqadu xaraga ma laha. Waxaa la xaragoodaa markaad shaqaysato ee dhididdo ee aad hakaa tidhaahdo ya. Soo saacadna waad shaqaysanaysaayoo dhididkaasaa kaaga duubaya, saacadna waad soo maydhanaysaayoo maryo qurux badan baad soo xidhanaysaayoo khamiis cad baad xidhanaysaayoo alaab yaryaroo maaragtay heer saraabaad isku dabeedna waad xaragoonaysaa. Marka waxay kaaga baahan tahay jiddi. Hadda imanka mararka qaarkood, maaragtay, waxaan yani waa saacado aada u dheer ayaan shaqaynaa. Markaasaa qof yaroo dhallinyaro ah oo shaqada iminka ku cusub ayaa waxaad arkaysaa isaga oo iska soo habsaamay, waxaad arkaysaa isaga oo dusaya oo raba inuu xilli ka horeeya xilligii shaqada tago. Xaguu tegaya? Waxaa laga yaabaa shaqadii isagoo ku jira intuu yar baxsado inuu maqaaxida ka soo yar sheekeeyo. Muxuu markaa waxaa u samaynayaa? Wuxuu rabaa life style aanu ku jirin oo maanta wakhtigiisii aanu taagnayn ayuu rabaa inuu jiro, sooma? Noloshu jilin uma baahnaa. Noloshu waxay u baahan tahay maxay? Inaad wajahdo ood si dhaba wajahdo. Markaasaa marmar waan la yaaba, waxaa kule war annagoo da'daasa baan muxuu ahaa shaqaynaynaa all that way oo aanay suurtagal ahayn inaan mararka qaarkood iska nasanno. Marka ay gaadho, ay xilligeeda gaadhana, yes, waad nasan, waad raaxaysan, waxaad doontaad xidhan, waxaad doontaad gaadhigaa doontaad wadan, gurigaa doontaad dhisan. Laakiin waa goorma? Atacab bacda raaxa, soo ma? Ha, waa markaad hard work samayso. Si markaa ganacsigaagu uu u taabagalo, waxaad u baahan tahay shaqaale wanaagsan, soo ma? Talent. Dadka markaad qaadanayso, horta waxaa lagu qaataa talent, garashada iyo kasmada iyo caqliga Ilaahay siiyey ee aad u malaynayso inuu ku habboon yahay shaqadan aad hayso. Tusaale, haddaad maqaaxi haysato, okay, ood inan yaroo maqaayada ka xaragoonaya inuu waiter noqdo aad ku tiraahdo waiter ka noqo, ama gabadh yaroo ka xaragoonaysa oo ka khajilaya aad ku tiraahdo maaragtay waiter ka noqo, si kasta oo uu hibo u leeyahay, maxay kuma qanacsana, soo ma? Culture. Qofkani waa inuu kugula qanacsan yahay waxa aad ka shaqaynayso. Iminka dadka qaar baa, anigu macallin baan ahay, waan ku faanaa macallinnimada. Noloshayda shaqadii ugu horreysay qabtay macallin bay ahayd. Ilaa hadda macallin ba hadda iminka soo taagan waxbaan dhigayaa, maaragtay, ama aan yar macmacaaneeyo ama aan yar baalbaalasheeyo, laakiin maaragtay, macallinimadu waa shaqadaan ugu jecelahay nolosha. Dadka qaar baa ka faana, soo ma? Marka haddaad macallin karaahiyeysan oo macallinnimada neceb oo aan aaminsanayn macallinnimadu inay qiimo leedahay aada iskuulkaaga ka dhigto, intaad iskuul yar furato macallin ka dhigto, uu kaa baabiinaya, soo ha maaragta? Saas oo kale haddaad gabadhu inantu ay salon furato oo gabadh ka xaragoonaysa inay hablaha u shaqayso oo ay xidhnaha u mariso oo ka khajilaysa ay u dhiibato, fashil weyn. Soo eegata qof karti iyo aqoon. Aqoonta waa la bartaa, xirfaddana waa la bartaa, laakiin talentka iyo hibada Ilaahay baa dadka siiya, soo ma?
Marka maxaa la rabaa? Dad dabeecadaha iyo dhaqanka iyo hibada aad u baahan tahay, aad shaqada uga baahan tahay leh ayaa lagaa rabaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha qaarkood ba waxay u baahan yihiin precision, yacni in aad si xooga ugu fiirsato. Maalin baan waxaan daawanayey Nairobi gabadh yaroo Kenyaan ahoo qof Soomaaliya u shaqaynaysa oo cabaayadaha yar dhalaalka lagu sameeyo ayay taxaysaa oo ay samaynaysaa, oo marka dambe baal yaroo kululka awiyadsaa u marinaysaa, oo dabadeedna wixii marka dambe quruxda say u soo baxayaan. Laakiin waa maxay? Ishaa bidhiqdeeda kama jeesanayso. Saacad 8 saacadood bay ku jiraysaa shaqadaa, marna xaggaa iyo xaggaa midna ma eegayso. Marka shaqadaasoo kale maxaad u baahan tahay? Qof dee noocaasa, soo maha? Laakiin qof qaylqaylinaya, hadhadlaya, boodboodaya, furfuran, qofkii yimaadaba u jawaabaya, eegada, shaqadaasoo kale kuma fiicna. Tusaale, haddaad u baahan tahay qof waxgada, uma baahnid qof aamusan oo xidhxidhan oo weji cabuusa, soo ma? Waxaad u baahan tahay qof furfuran oo maaragtay farxad badan oo dadka la hadlaya oo dadka soo dhoweynaya, and so on and so forth. Maaragta, xisaabiya haddaad u baahan tahay meheradaada kuu xisaabiya, uma baahnid qof hanfado ah oo xisaabta ka duulduulayso oo khalad badan, sooma? Waxaa loo baahan yahay qof attention to detail, xoog wax u eegayo oo maaragtay saas oo kale. Marka dadka aad shaqada u diranayso, qof walba waxaa la rabaa halka aad u diranayso shaqo ku habboon, qof ku habboon inuu yahay oo mar walba ay tahay inaad ilaashato. Eg, waxaa la rabaa qofki inaad aaminto, waxaa la rabaa inaad tusto inuu meesha kula leeyahy, waxaa la rabaa inaad siiso wax ku filan, inaad tusto haddii ay wax kuu kordhaan isagana inay wax u kordhiyaan. Ownership buu dareemaya, soo inuu kula leeyahy buu dareemaya. Laakiin haddii maanta aad shaqayn jirtay maalintii $100, okay, bisha waa imisa? $3,000, soo ma? $3,000 markaa haddaad siin jirtay $200 oo 150 maalintii aad shaqaysaan, ood weli labadii boqol siinayso, 50-kaa soo kordhay isaga macno uma fadhiiso. Wuxuu dareemayaa shaqo ku soo kordhay, laakiin ma dareemayo dakhli isaga u soo kordhay. Haddiise $25 aada u kordhiso, tidhaahdo oo 50 baa inoo soo kordhay, intaasaan kuugu daray, 50-kaa soo kordhay macnuu u samaynaya, wuxuu ka fikirayaa inuu 50 kale isna soo kordhiyo, sooma? 200 ka dhigo, deetana ay meheradii si isagana uu boqol iyo 250 hadhow u qaato. Maaragta, mar walba waxay yidhahdaan qofku had iyo goor ilaa aad ka jawaabto "What is in it for me?" Maxaa aniga iigu jira? Su-aashaasuu qof waliba isweydiiyaa. Maaragta, maamaah baa waxay yidhahdaan Soomaalida goobaheeda kala duwan meel ka mid aan ka soo arkay, waxay yidhahdaan: "Shaqaad kordhisaaye, shaah ma kordhisid." Ya, marka aad doonayso dadka inaad kasbato, laba shayba waa lagu kasbadaa. Kow, qofku baahi buu leeyahay, duruuf buu leeyahay, oo isagoo ubadkay ka gaajoonayaan oo iskuulladii lagu leeyahay oo kiradii lagu haysto, happy noqon maayo, sooma? Waayihiisa iyo duruuftiisa inaad la xalliso. Ta labaadna waxa weeyaan ixtiraamka iyo asluubta iyo edabta. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Xurmaa dad deeqda," soo ma? Ha, oo maaha qofku cuntada uun. Haddaad mushaharka u badan siiso oonad qofkii ixtiraamin, meel ma tegaysid. So maxaa lagaa rabaa? Dadka inaad barto inay adiga ku matelaan. Tusaale ahaan, meherad markaad haysato ee doonaysa inaad suuqa wax ka soo gado, meheraduhu, tusaale ahaan, dukaan baad haysataa, bakhaaraa jira, kuwa dhexaa jira, kuwa alaabta keenaa jira. Dhammaantood waxay kaaga baahan yihiin inaad soo ogaatood alaabtii dabagasho. Waxaa la rabaa tiimkaaga inaad barto sida ay iyaguna wax u soo gadan lahay. Haddaad ka tagto ood shaqada maanta meel tagto ama aad safar gasho, yaa meheraddii u soo adeegaya? No one, soma? Waxaa la rabaa delegation of power, awoodda inaad dadka ku wareejiso oo aad tusto inuu qofkani yahay qof sidii adigu aad shaqada laxajaalo uga qabtay eed u maamulaysa iyo go'aanadaad qaadanaysa oo kale inuu isaguna qaadan karo. Okay, marka shaqaaluhuna waa very important inaad iska adkayso, iska ilaaliso, aad ka dhigto ereyga shaqaale. Waxaan ku bedelay Howlwadeen ya, because shaqaale iyo loo shaqeeye waxay u yar ekaanayaan sidii dad soo ma. Marka had iyo goor shaqaalahaga haddaad shaqaalaha tihiin, shaqaaluhu waa haddaad mar walba maaragtay af Soomaaliga noocaasa ku hadasho, mararka qaarkood waxaad dareensiinaysaa in dadku adiga ay kuu shaqaynayaan, laakiin waxaa ka fiican inaad dareensiiso inay kula shaqaysanayaan. Qodobka afraad ee aadka u muhiimkii waxa weeyaan macaamiishaada, ya customerka. Maxaa la yidhi? Customerku waa the reason for business. Ujeeddada aada meesha u furatayba waa macmiile. Macmiilka soo dhoweyso, macmiilka ilaasho, macmiilka daryeelo, macmiilka maaragtay baahidiisa tir, welibana filashadiisa iyo wuxuu kaa filaya isku day inaad kor uga kacdo. Mar kasta oo aada ogaato macmiilku wuxuu kaa filayo, waa mar kasta oo aad filashadiisa kor uga kici karto. Maaragta, haddiise aanad garanayn wuxuu kaa filayo macmiilku, filashadiisana ma gaadhaysid, waanu kaa niyad jabaya. Meherado badan oo isxayeysiiya, meherado badan oo qurqurux badan, meherado badan oo si fiican decoration iyo alaab lagu jarjaray, meherado badan oo dad fara badani ay joogaan, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Maaragtay, waxaad arkaysaa mararka qaarkood maqaayad afar qof, afar qof baa saa u taagan. Xalay hada u dambeysay baan arkay afar qof baa saa u soo taagan oo na soo eegaya. Koob shaah oo dalbatayna laguma keenayo. Kuwa yaacyaacaya iska daa, kuwa counterka ka soo jeeday saa u soo taagtaagan baa afar ahaa, maaragta. So why? Maxay qabanayaan? Maxaa la rabaa? Qofku markuu meheradda soo galo, waxaa la rabaa horta in la arko, la maqlo, la soo dhoweeyo, baahidiisa la weydiiyo. Haddii cidi ka horeysana loo sheego in queuega uu markiisa soo gaari doono, sooma? Laakiin marka hore waa in qofkii la arkaa. Raallahaw, qof baa kaa horreeya, waan ku soo gaadhaya, ii fadhiiso, maaragta, in yar isug, iga raalli ahaw, maaragta. Markaad haddana shaqadii wado, in yar, maaragta, hawl baan wadaa. Mar kasta oo qofkii aad maaragta wada socotaan. Laakiin innaga meheradeenna horta yaa ku ogba inaad soo gashay, yaa kulala socda, yaa ku maqlayaba? Haddaad hadasho xataa mararka qaarkood baa lagu odhanaya waa dee qeylada yareeyoo maaragta ayar, maaragta, meeshan buuq uma baahnaya, soo maaragta. Haddaad juuq tidhahdana feerhkaaba shaarkaaba lagu soo xidxidinaya, sooma? Waa lagula dagaalamaya, waaba khatarba. Marka maxaa la rabaa macmiilka? Hadda imika waan fiicana, sidii waan soo dhaannaa xoogaa. Markaan shaqadan bilownay waqti hore, dhowr iyo toban sano ka hor, trainingada markaan bixinayno customer care-ka, waana lala murmi jiray. Waxay odhan jireen, "Ma qof ku caayayaad u qoslaysaa ood raalli gelinaysaa? Maaragta, horta ninka waa inaad iska dhicisaa," maaragta. Laakiin hadda waxaad moodaa in dadku waxoogaa soo fahmayaan, laakiin weli cultureka qaabkaynu u dhaqanno ayaa waxoogaa adaday ku jiraa marka hore oo taasaa waxay inaga dhigaysaa inaynu mar walba noqonno kuwo waxoogaa adaday ku fara badan yihiin. Marka waxaynu u baahannay inaan baranno qaabka laysu yar dabciyo, macmiilka loogu dhibirsanaado, mar walbana si wanaagsan oo dabacsan loola hadlo. Ilaahay baa ina baraya oo ina tacliiminaya sida dadka loola hadlo, sida dadka wax loogu sheego, sida dadka wax loo dhacsiiyo, sida had iyo goor maaragtay edabta iyo asluubta ku jirta ee wax loogu sheego. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun markuu Ilaahay u dirayay Fircoon, muxuu ku yidhi? Waxaad ku tidhahdaan qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Sooma? Kelmad dabacsan, hadal wanaagsan, si fiican ula hadla. Haddana fariinta Ilaahay u dhiibay ee la yidhi ku dhaha fariin fudud ma aha. Macmiilka marka lagu leeyahay daryeel, macnaheedu ma aha Meeshaba sii oo sida daadka dee haku dulmara maaha. Wixii jira iyo siyaasadaha iyo policy-ga, qiimayaasha, wixii maaragtay aanad dhaafi karayn, macnaheedu maaha dhaaf, laakiin maxaa la rabaa? Adabta iyo asluubta iyo sida ugu sheegayso. Haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaan maaragtay, "Inaa rasuula rabbik fa arsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum, qad ji'naaka biaayatin min rabbik, wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla." Waxaa yacni risaaladii dhabta ahayd, laba rasuul baanu nahay Ilaahay soo diray, reer Banu Israa'iil iska fasax oo maaragtay ha dhibin. Maaragtay waxay yani xaqii dhabtaha bay ugu yeedhayaan. Markaasay haddana u sheegayaan maaragtay wax alla wixii jira oo dhan. Yani bun lagama dhimayo, laakiin waa maxay? Qaabka loogu sharxayo iyo sida loogu sheegayo iyo sida loo wajahayo iyo sida loo ayaa Ilaahay uu ku leeyahay si dabacsan oo qurux badan oo wanaagsan. Waaba laga yaabaa inuu qaato soma ee kada adiga marka macmiil lagaala hadlayo, dee Fircoon laguma dirin soma, iyo meel adag iyo qof aa cadow tihiin iyo qofku diidanba. Waaba qof jeebka lacag ku sita oo raba inuu wax kaa gato, waaba qof baahi alaabtaada ama adeegaaga ay u hayso meheradaadaba soo galay oo isagu isa soo xilqaamay oo adigu aanad meeshiisa ugu teginba. Bal hadeeg, kiibaa mararka qaarkood dadkii loogu taaglayay, war bal kelmad wanaagsan, war hadal dabacsan, weji furan. Soomaalida waxay tiraa, weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Qodobka ku xiga, shanaad ee aadka u muhiimkii waxa weeyaan consistent supply. Waa inaanay alaabtu kaa kala goyn ama adeegaagu aanu noqonin mid aanay suurtagal ahayn dadku inay, tusaale ahaan, haddaad meel yaroo afar kursi intaad dhigato, deetana Hargeyso dhan u yeedho, deetana buuq meeshiiba noqoto, ya maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee meelaad dadkii ugu adeegto ma haysatidba, soo waad fashilmaysaa. Waa sababta marar badan meheradaha marka la furayo waxay sameeyaan launch. In launch mararka qaarkood aad samaysood furto ood si rasmiya u furtaa adiga oo aan ishubsanin sidaad u adeegi karti iyo sidaad u shaqayn karti iyo alaabta kuu taalla, mararka qaarkood fashilkaagay soo dedejinaysaa. Waxaa laga yaabaa marka aad habeenkaad furtaba inaad fashilanto oo dadkuba alaabtii kaa waayo oo dadkuba adeeggii kaa waayo, soo ma? Maxaa la rabaa? Inuu isu miisaaman tahay waxa aad meheradda dhigayso, adeegga aad bixinayso iyo awooddaadu inay isu miisaaman yihiin iyo dadka aad u yeedhayso. Marka waxaa jira demand creationka, waxaa la yidhaha pull iyo push. Marna alaabtii baad keenaysaa, suuqaad gelinaysaa, waad xayeysiinaysaa, xaggaasaad u wadaysaa. Marna waxa weeyaan dadkii baad u yeedhaysaa, waad maaragtay waad u baaqaysaa, waad soo dhoweynaysaa, alaabtii bay gadanayaan. Haddii markaa alaab badan aad keentana, overstock baa kugu dhacayo, alaabtiiba intay tuulanto. Ya tusaale ahaan serviceka oo kale, haddaad iminka iskuul intaad furto, 10 class furto, 10 macallin keento, dadba aanad u yeedhin, maxaa kugu dhacaya? Kiradii baad bixin kari waayeysaa, macallimiinta baad mushaarkooda bixin kari waayeysaa, laydhkii baad bixin kari waayeysaa, soo ma? Ee kata haddaad tusaale ahaan intaad laba class furto aad Hargeyso oo dhan u yeedhana, maxaa dhacaya? Waa lagu soo buuqayaa, dabeetana waad fashilmaysaa, soo ma? Marka mar walba aad bay muhiim u tahay inaad maaragtay ka fikirto adeegga aad bixinayso ama alaabta aad bixinayso iyo dadka aad u yeedhaysaa inay iswaafaqsan yihiin. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan, caawa lagu baaqaya, wixiiba waa laga qaadanaya, meheradii maxaa ku dhacaya? Way xidhmaysaa, soo waxaa ku dhacaya over demand oo dad fara badan baa intay u yimaadaan ayay u shaqayn kari waayayaan, markaasay dawaqayaan, markaasay waalanayaan maaragta. Waxaa kaloo aada u muhiima operationkaaga iyo howl gudashadaada ama shaqadaada inaad fududayso. Tusaale ahaan, iminka meelaha qaar baa markaad koob shaaha ka dalbato wuxuu kaala maqnaanayaa 30 minute. Koob shaaha in la sameeyaa intay qaadanaysaa? Waa yarta, soo waxaad ka odhanaysaa surwaal yar in yar habe ama shaar yar dunay gu tal, wuxuu ku leeyahay aroorta soo noqo. Maaragta Qaar baa imika hadda intay businesska online-ka galeen ayuu website samaysanayaa, wuxuu leeyahay waxbaan ku gadayaa. Website-kii baad muxuu ahaa soconaysaa galoo bal waaba kula meereysanayaaba. Markaasuu ku leeyahay waxaan geli maanta oo dhan, waxaan kala geli gidiga, deetana waad faraad ka qaadaysaa marka dambe maaragta. Marka mar walba shaqada qaabka aad u qabanayso iyo nidaamka aad u qabanayso isaad u qabanayso, waxaa la rabaa inay noqoto maxay? Mid fudud oo aad karkadha ka saartay. Waxyaabaha karkadha lagaga saaro waxaa ka mid ah, waxaa la samaystaa wax la yidhahdo SOPs, waa standard operating procedures. Maaragta kamarada imika hadda iga duubaysa, inanka ka shaqaynaya hadduu haysto qoraal waxa ay tahay inuu sii diyaarsado before intaanu imanin, inta shay ay tahay inuu sii diyaarsado, wuxuu aniga ii dhiibayo, waxa uu isagu haysanayo, waxyaabaha layrka iyo iftiinka u samaynaya, waxay usii baahantahay bayteriyadeeda, waxeeda, hadduu marka hore haysto, haddana procedureka uu u duubayo iyo sida aanu aniga iyo isagu isu maqlayno iyo waxaasoo dhami haddaanay isugu habaysnayn, waxaa laga yaabaa markuu halkan bilaabo inuu aniga igu idhaahdo, "Microfoonka mid haysa anugu maxaa daba dhigay microfoonka?" Maaragta nin dhan oo nijaar ahoo guriga ku hagaajinaya ku odhanaya, "Dubbe miyaad haysa?" Qof dhan oo gaariga aad ku tiriya hagaaji baa ku odhanaya, "Baanadii maxayga ahayd ii dhiib." Sooma ekada? Because waxa weeyaan qofkani ma haysto standard operating procedures, wax u qorani ma jiro. Iminka macallin baad arkaysaa kalaaskii markuu soo galo ku odhanaya, "Maad haysaan qalin?" Soma uma diyaarsana soma. Marka maxaa la rabaa? Waxaagu inay habaysan yihiin, diyaarsan yihiin, qurux badan yihiin. Haddii imika tusaale ahaan aad samaynayso anything, maaragtay shaad sida loo tolo, waa inay qoran tahay halka laga bilaabo ilaa halka lagu dhammeeyo. Haddaad samaynayso cunto, waa inay qoran tahay inta shay la isku daro, intuu shay weliba dabka ku jiro, intuu shaygu maaragtay isku habaysmayo, sida la isugu habaynayo, waa inay qoran tahay. Oo haddii qofka la yimaado la rabo inuu dhadhankii la ilaaliyo, in la raaco maxay? Nidaamka iyo procedureka. Macallinku kaas markuu gelayo waa inuu ilaaliyo. Dukaan markaad furayso eed ka shaqaynayso, inanka iibinaya ama inanta iibinaysa waa inuu yaqaano caafimaadka. Saasoo kale dad farmasi haysato, waxaa laga rabaa maxay? Maaha inaad qaarna saa ugu muddo, qaarna saa ugu muddo. Nidaam iyo procedures iyo habraac bay leedahay. Weliba iyadoo caafimaadku way ka sii xag jirtaa oo maaragtay life saving ayaa laga hadlaya. Okay, waxaa kaloo aada u muhiima managing cash flow. Lacagta in la maamulo aad bay muhiim tahay. Haddaad ganacsi aad haysato iyo haddaad mushaar yar qaadataba, maaliyadda ku soo gasha ilaalinteedu waa very. Imika waxaad arkaysaa ganacsi on paper, marka warqadaha la eego iyo xisaabtooda, macaash bay sameeyeen badan weliba hadday doonaan, laakiin marka balance sheetkooda la eego wax cash ma dhex yaallo, zero. Maanta hadday u baahdaan $1 alaab ay ku soo iibsadaan, ma haystaan. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo liquidity. Liquidity waa maxay? Waa in aad noqon karto dareere. Dareero waxa weeyaan waa cashka iyo waxyaabaha u eg ama ku soo dhow ee laga dhigi karo cash sanad gudihii. Tusaale ahaan alaabta dukaanka taalla oo kale, waxyaabaha la gadi kara ee markiiba fududaan kara. Haddii marka qofku aanu haysanin cash, wax ma soo gadan karo, mushaar iskama bixin karo, waxa ma samayn karo. Dad fara badani cashku markuu soo galo way iska cunaan, way iskaga raaxaystaan. Isagoo meherad yar haysta ayuu wuxuu tegayaa halkuu intuu garowga yar iska galo ama harakooga yar ku tuuro, uu beekhaamin lahaa lacagta, uu maalintii isku filaysiin lahaa dhowr doolar, ayuu wuxuu iska tegayaa meel alaab alaaba sooma naftiisuu raalli gelinaya ya wuxuu iska xidhanayaa alaab khatara, wuxuu saaxiibadii buu maaragtay ya u kala kicinaya. Maanta oo dhan buu iskaga jirayaa fukaahaad. Meheraddii bay ka go'anta sooma. Marka hore meheraddu waxay u baahan tahay, yar tahay weliba, xusulla duubad bay u baahan tahay, lexa jeclay u baahan tahay, eliga in laga ilaaliyo cunista maaragtay ayay u baahan tahay, in la beekhaamiyo oo shilinka maaragtay Nin baa wuxuu dhahdaa, xanjiya suuf baan isu geynayaa buu dhahdaayoo, yacni maaragtay aad aayar bahasha u dhibrisay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay deynta aad soo qaadanayso inaad ka taxadirto. Waxay u baahan tahay deynta adiga lagaa qaato inaad iyadana soo urursato. Haddaad kari karta inaad bixinna waaba sida ugu wanaagsan. Laakiin dadkeennu waxay rabaan intay deynta kaa qaataan inaanay kuu soo celin. Mushkiladda ugu weyn, laba meheradood oo aan lahaay oon xidhay, labadaba wixii dadka lagu lahaa saasay ku tegeen. Ya midna waxba kamay soo noqon. Wixii annaga nagu lahaana waan iska bixinay. Eegada maaragta, wax alla wixii aan dadka ku lahayn way socdeen, way ku daayeen. Wuxuu rabaa qofku shakhsiyan waxa soo gala wax ka badan inuu isticmaalo, dabadeetana uu deyn ku noolaado, dabeetana uu casaan, dabeetana uu maalin walba mid u jaro ayuu rabaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad kaashkaaga ilaashato si aad suurtagal u noqoto meheraddu inay socoto oo ay wax soo gadato oo ay wax sii gado. Dhinaca kalena qarashaadkii inaad iska bixiso, adigana dee noloshaadii inay dibaddo sooma. Maalin baa iman doonta ay maaragtay wax kasta oo aad jeclayd aad iibsan karto iyadoon culays kugu ahayn, sooma? Laakiin maanta marka aad meherad yar haysato, shaygood jeceshahay oo aad doonayso ayaanad samaynayn, sooma? Sacrifice bay u baahan tahay. Maaragta, waxay u baahan tahay maxay? Nafhur ayay u baahan tahay. Marka inaad kaashkaaga ilaashato oo kaashkaaga maaragtay aad dhowrato, iyaduna runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad u muhiima suuqgeynta. Maaragta, suuqgeyntu maaha iibka lama mid ah. Iibintu waa shaqo oo markay dadku ku yimaadaan ama aad u tagteed alaab ama adeeg ka iibinayso. Laakiin suuqgeyntu, nin baa wuxuu yidhi, haddaan $100 oo keliya inta xoolaha igu dhammaadaan aan helo laysiiyo oo ay noqoto inaan business ku bilaabo, 99-na marketing baan ku bixin lahaa buu yidhi, halla waxaan gelin lahaa alaab. Muxuu ka jeedaa? Dadku marketingku wuxuu ka shaqeeyaa quluubta iyo cuquusha dadka, caqliga dadka iyo garaadkooda inuu qanciyo, quluubtoodana uu hanto. Haddii dadku ay jeclaadaan meeshaada oo ay u arkaan meel muddo karahoo ay ka adeegan karaan, khalas, waad guraysaa un lacagta, sooma? Maaragta, haddii se aanad qancinin, maaragta, innaga meheradaheennu marketingka horta maba naqaano. In maaragtay practiceka ama shaqada marketingku dalkeenna si fiican ugama socoto. Lacag laguma bixiyo, maaragtay, wax weyn lagama sameeyo. Inta badan waxaa laga fahmay in yaroo xayeysiisa, which is good. Laakiin xayeysiiska laftiisa baa marar badan si negative ah. Maad aragteen mararka qaarkood imika hadda social mediaha qof meheradiisii xayeysiinayo, qofkii wuxuu xayeysiinayay macaamiisha caayo. Soo arag saasay ku soo waan hayaa qaarkood. Macmiilkii wuxuu jilayaa inuu meheraddii xayeysiinayo, macmiilkii soo galay ee xayeysiiska ku jirana waa la caayay. Markay dhab noqoto ka warran meesha kii markaad isxayeysiinayso haddaad dadka cayda ka warran, marka lagu soo galo ka warran ee si dhaba aad u adeegayso waa lagu garaacaya, sooma? Eekada yani caqliga dee saxda saasuu sheegaya. Waxaad arkaysaa qof wax xayeysiinaya oo yani tusaya dadka inuu khiyaamaynayo ama inuu dadka rakaataynayo ama inuu sirtoodii maaragtay faafinayo. Dabadeetana markuu qofka uu dee is yidhahdo caadi wax uga iibso, muxuu dareemayaa markiiba? Inuusan. Maxaa la rabaa? Waxay yidhahdaan markaad wax xayeysiinayso waxaa la rabaa wax positive ah. Marka dadka qaar baa tusaale ahaan haddaad imika aad dadka kabto ama qasho ama tusaale ahaan oo kale dadka wax u marmariso oo aad qurxiso, dhalaaliso, saas oo kale, finanka ka maarata ka biibiiso oo aad dad wada fina sawirka ku soo saarto, dabeedna aad tirahdo sanuu ahaa, sanuu noqday, Waxay dhahdaan, "Fear does not motivate." Cabsidu dadka ma dhiirigeliso. Ya haddaad maanta o dhan iminka soomada arag sigaarka soo kuma qorna "Tobacco kills"? Soo haddana ma cabbaan oo budha kama saaraan? Maxay u dhiirigelin weyday, uga joojin weyday inay? Waxay dhahdaan, "Fear does not motivate." So way og yihiin qolada sigaarku inaanay dadku kaga joogsanahayn caafimaadkay dhibtaa iyo dadkay dishaa midna way ku soo qoraanba. Hadday rabaan inay joojiyaan, kumay soo qoreen, wax kale ku soo qori lahayn, sooma ma aragtaa? Marka maanta oo dhan baad waxaad odhanaysaa, waxaad soo sawiraysaa guri fool xumaa. Ya hadda maalin dhaweyd baana meherad galo, markaasaa alaab qurux badan bay hayaanoo, dabeetana miis halkaa yaallo oo fool xun baan ku uri, "Miiskan maxaad uga qaadi weydeen meesha?" Markaasay yidhahdeen, "Waxaanu tusaynaa kan iyo kan." Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ku qacdii koowaad aan arkay ayaan go'aan ba ku gaadhay inaan waxba idinka iibsanba, because inuu san noqonayo marka dambe ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday, sooma? Isna muxuu is lahaa? Wuxuu is lahaa, maaragta, waxaad tustaa inuu kani ka fiican yahay, maaragta. Marka marar fara badan marketingka saynu samaynaa waxa weeyaan, eg, waxaa la rabaa wax positive ah, emotionska dadka taabanaya, noloshooda dadka maaragtay macno u samaynaya, and so on and so forth. Laakiin haddaad, waxay dhahdaan, emotional hook, inaad qofka emotionkiisa iyo caadifadiisa aad soo surataa la rabaaye, lama rabo qofka inaad didiso oo markaan wax un arko oo kala daadsan, maaragtay, qof sakaraadayo saa u jiifa haddaan aad i tusto, marka dambena aad igu tirahdo wuu caafimaaday, anu waxaan arkayaa kii kuurkuursanaya, soo ma ekada. Marka hadiyo goor waxay u baahan tahay inaad fahamto. Haddaad aragtaan shirkadaha aan la shaqayno, xayeysiyaday sameeyaan hadiyo goor way ka duwan yihiin, because waxaan ka ilaalinaa yani waxyaabaha qaadka ah, iyadoo weli aanay jirin. Meelaha bannaan bay ka mid tahay, businessyada bannaan bay ka mid tahay. Xayeysiis wanaagsan cid kuu samaysa ma helaysid. Waad rafaadaysaa, waad dhibtoonaysaa, nafta Ilahay bay kuu keenayaan, maaragtay, kuma fahmayaan. Waxay rabaan siday iyagu doonaan inay wax kuugu jilaan, oo dee intuu iska soo istaaga buu odhanayaa, ayuu riwaayad iska dhiganayaa. Anuma riwaayad baan u baahanay? Waxaan u baahanahay wax cilmi ku qotoma oo laga soo shaqeeyey oo qorshe ka yimi ee kada oo qorshe ku socda, oo ciddaan la hadlayo iyo sidaan ula hadlayo iyo toneka aan kula hadlayo iyo personalitygiisa ama dadka aan la hadlayo, dadka u dhigma ee la hadli kara. Tusaale ahaan, haddaan la hadlayo arday jaamacadeed, ya oo tusaale ahaan jaamacadeena, marka qaar waxaad arkaysaa iyagoo xayeysiinaya enrollment, inay dadka ay soo galaan, iyay ka dhiganayaan qof xayeysiiya ina yaroo drop out oo noloshii ka dhacay oo aan isaguba jaamacad gelin ayaa xayeysiinaya. Yaa markaa u role modela inankii la doonayay ama inantii la doonayey inuu jaamacadda galo? Kanaa role model oo xorey inuu kan miyuu jaamacadda galay? Maya, dee aan iskaba daayay, sooma? Maxaan ku falayaaba dee, sooma? Ee kada. Marka maxaa la rabaa? In waxaagu uu noqdo maalin kasta, wiig kasta, in maaragtay hadda imika social mediahii baa wuxuu fududeeyey inaad alaabtaadii iyo adeegaagii maalin walba xayeysiin karto, sooma? Adigoon cidna u baahnaynba, mobilkaaga intaad iskaga wada wadato, in cod haddaad doonto, muuqaal iska duubto, inaad wadan karto. Laakiin maxaa la rabaa? Content macnale. Waa inaad barataan content creation, sida loo sameeyo nuxur macno leh oo dadka maaragtay gaadhi kara. Okay, qodobka la sagaalaad waxaa la rabaa ganacsigii haddii uu kuuba cagaha dhulka ku istaagay. Marna waxa weeyaan cagaha Ilaahu iyo cagaha ku joojiyaad leedahay, marna cagahu dhulka ku istaagay. Markuu cagaha dhulka ku istaaga ee uu adkaado ee uu isku fillaado, maxaa lagaa rabaa? Inaad ballaadhiso, sooma? Weynayso. Tusaale ahaan, haddaad halkii uun ku hayso oo dadkii kugu soo buuqaan oy queue dheer kuu soo galaan, marka dambe maalinbu qofka kaa tegaya, sooma? Maxaa la rabaa? Inaad ballaadhiso adeeggii, weynayso, kordhiso. Haddaad shay iibinaysay laba shay ka dhigto, haddaad shaygii aad iibinaysay sii wanaajiso, sii fiicnayso. Macmiilka haddaad u adeegi karaysay maalintii 100 qof, aad ka fikirto 200 qof, 300 qof, 400 qof inaad u adeegto.
Onlinekii hadda imika wax badan baa online ku socda. Online businessku, weliba hablaha, adigoo gurigaaga jooga, waana the best, maaragtay, business, maaragtay, dumarka gaar ahaan, weliba hooyooyinka yani iyo hablahaba. Qofki isagoo gurigiisii jooga oo aan meel la tegin oo aan rafaadin oo aan, maaragtay, caruurtiisii iyo dadkoodii iska dhex jooga ayuu wuxuu heli karaa chance uu ganacsado. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa wax dhaba inaad dadka u sheegto, waxaad soo gelinaysaa inuu sax noqdo, delivery ama, maaragtay, gaadhsiin deg dega inaad dadka u samayso, inaad ka daba tagto ood raali geliso, inaad su-aalo weydiiso, ku tirado: "Maxaa idinka qaldamay? Ma idiin hagaagay? Seesaskii ma idiin ficnaadeen? Dhadhankii shaygu ma idiin hagaagay? Aqoontii, tusaale ahaan, course-kii aad dhigtay dadka ma ku anfacay?" Haddii markaa tusaale ahaan website-kayga Hasi Consulting koorsooyin baa ku jira. Koorsooyinkaas markaad qaadato, haddaanay ku anficin, dee waa khasaarnay, soo ma? Lacag waan kaa qaadnay, adna waxba kumay tarin, soo ma? Marka maxaa la rabaa? In, maaragtay, xiriir uu jiro oo dadkii lala hadlo oo, maaragtay, laga daba tago, and so on and so forth. Marka businesskii waa inaad koriso. Hadduu meheradaha laba ka dhigto, dadkeennu had iyo goor meheradda koowaad bay ku burburaan, meheradda koowaad bay bartaasay ku istaagaan. Haddii Ilaahay uun daad lacaga soo mariyo iyo daduun oo Ilaahay dadka u sakhiro, way iska dhacdaa inay marka dambe iska weynaato, dar Ilaahay weynaato. Laakiin qofkani uu ku leeyahy: "Waniyo meheraddii keliya ka fiicnayd be maad inaga daysaan?" Oo isagii baa hortaagan. Marka yaa wata? Macmiilkii baa watee, isagu ma wadaba, maaragtay, qorshe uu isagu wataba maaha. Waa qorshe maxay? Ilaahay baa iska wato, macmiilkaa dadka iska kaa jeclaadayoo, maaragtay, wixii baa iska socdaa. Laakiin markaad adigu qorshe ku wado, hadda dunida kale markaad marayso, waxaad arkaysaa maqaaxi yar oo magaalo kasta, koono kasta kaga taala. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood baa waxay leeyihiin 50,000 oo meheradood wax ka badan. Meelaha qaar waxay leeyihiin 20,000 oo meheradood. Hadda maalin dhaweyta waxaan arkayay qolo China, maarata, maqaaxi yar bay sameeyeen. Waxay ku dayeeneen marka hore Starbucks. Starbucks waa maqaaxi adduunka dee 40,000 wax kaba ilaa 50,000 oo meheradood bay ku leeyihiin. Dabeetana markii dambe yidhahdeen: "Niyo qoladan maxay doonayeen? Sidaa iyo saa iyo saasay u fikirayeen, oo haddaynu san iyo sakan u fikirna ka warrama?" Sidii baaba dhag noqotay. 20,000 oo meheradood bay mar wada fureen, gebigeedaba sida daadkay usii daayeen. Ma aragta? Innaga hadduu qofku meherad furo, shaqaalihii soo xagga hore kumaan soo sheegin, ciduu tan kaloo kaga tagaanu haysanba. Dabeetna beeraleyda waxay dhahdaan: "Beertu fadhiga ha kugu muuqato." It means haddaad ka dhex baxdo way baabaday. Laakiin maanta see wax loo beeraa? Si casriya, sooma? Green house baa lagu beeraa, automated baa laga dhigaa, kamaradaa lagu xidhaa, biyaha iyo, maaragtay, cayaanka waxa ka dilaya, iftiinka, humidity-ga, maaragtay, hawada, mid walba waxay u soo gelinaysaa xilligay u baahato. Ayaa sensors baa ayaa meesha ku jiro. Mada muxuu ahaa, yani iyadaas wadda automatic weeye. Yacni xoolihii baa saasoo kale loo dhaqayaa. Maanta innagu waxyaabaha aynu ku liidano waxaa ka mid ah oo aynaan ganacsi ka dhiganin xoolaheennii. Soo ma ogidin litirka caanaha ah iyo litirka shidaalkaa waxa jaban? Hee, litirka shidaalka, sooma? Shidaalka xagge laga saaraa? Tacab intee leeg baa la geliyaa? Hadda maynu soo saari karnaaba imaka? Waa adagta, sooma? Caanahana hasha halkaa joogta ee cawska iyo biyaha iyo hadday dawown u baahato intaas kaaga baahan ayaa laga lisaa, sooma? Ama saca yaree halkaa ku xidhan intaa kaaga baahan aan socon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: business haddaad doonayso inuu kuu hirgalo, okay, ogaan baan ugu dambeysiiye, waa inaad ka fikirtaa business xalaala oo aan shubha ku jirin, oo aan khiyaana ku jirin, oo aan shaki ku jirin, caddaan xalaal maaragta. Wa axalla Allaahu albayca wa xarama riba. Aan riba ku jirin, qish ku jirin, khiyaana ku jirin, and so on and so forth.
Soomaalidu aad bay ugu liidataa ganacsiga inay khiyaanada ka ilaaliso. Maaragta, waxaa laga yaabaa inuu soo iibiyo cadar fake ah, dabeetana uu kaaga iibiyo inuu yahay original. Eegata, waxaa laga yaabaa maro fake ah intuu soo iibiyo inuu kaaga iibiyo maradii asalka ahayd, sooma? Intuu cunto intuu soo iibiyo inuu wax ku dardaro uu kaaga iibiyo caano geel, intuu alaab ku soo walaaqo inuu hadda kaaga iibiyo maxay? Inuu caano geel, sooma? Eegata, xalaal nadiif, maaragta, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aada u muhiima, eeg, mar walba inaad barataan arrimaha diiniga ah ee ku saabsan mucaamalaadka iyo iibka iyo isdhexgalka dadka. Aad bay muhiim u tahay sida loo shuraakoobayo haddaad shuraakoobaysaan, sida wax loo kala iibsanayo haddaad wax kala iibsanaysaan, maxaa xalaala, maxaa xaraama. Aad bay muhiim u tahay. Hadda iminka waxaynu joognaa casri dadku lacagta aanay uba arag wixii ku saabsan maal xaaraan iyo xalaaltoo ah, uu qofku isagoo xaaraan maqdacad dabaalanaya haddana uu iska caadi yahay oo aanu dhibaato u arkinba, maaragta. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ahina waxa weeyaan sadaqada inaad ka bixiso. Maa naqasat sadaqatun min maalin. Okay, laakiin macnaheedu ma aha haddii muxuu ahaa, muxuu yidhi ninkii qasiidada akhriyay, nin buu ammaanayo, markaasuu yidhi: "Alladii qasama dukaanahu bikhawf illaahi." Nin suufiyiintu noqday ayuu dukaankiisiibuu ku yihi: "Booba dadkii gurta." Marka haddii maanta lagu soo wacdiyo oo masaajidka la yidhahdo dadka sadaqada ha la bixiyo, deetana aad intaad dukaankii furto tiraahdo dadka gurta, maanta waa yaa dee meesha ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa maxay? Sadaqada. Wayasaluunaka maada yunfiquuna qul ilcaf. Marar badan baa Ilaahay marba markaa mar eg marxaladda aad joogto, marxaladda kolba aad joogto ayaa lagu leeyahay sida aad wax u bixinayso iyo qaabka aad sadaqada u bixinayso ayaa tacliin lagaa siinaya. Marka mararka qaarkood wixii ku dheer baa la yidhi, mararka qaarkoodna xataa waxba inaad bixisaa suurtagala, sooma? Marka sadaqaduna waa shay lagu liibaano, lagu barakoobo ehelka, qaraabada, jaarka, dadka masaakiinta ah, maaragta. Hadda mararka qaarkood imanka shaqaa laga dhigtay dawarsigii. Dad fara badan oo xaragoonaya oo shaar cad oo dawarsanayaa jira, laakiin shaxaad u bixiyey, sooma? Ha, oo si yaroo macmale gaadhi buu wataaba, maaragtay, qurux badan, laakiin wuu dawarsanaya, maaragtay. Malaha kelmadda waa la yar baldahay, sooma? Waa iska dawarsi uun, shaxaadku waa dawarsi uun. Waxaa jira dad badan oo balwada yeeshay oo maaragtay bas iga bixi iyo maxay iyo cidda ka fara badan. Waxaa jira dad fara badan oo maaragtay shaqaba ka dhigtay oo habeen iyo maalinba ku hortaagan. Deetana mararka qaarkood qalbigaaga waxaad soconaysaa malaha dee adoo dhaafayaad sarkaysaa, soo ma? Haddana mar hadduu qofku wax ku weydiisanayo, haddii aad kari karto way iska fiican tahay inaad wax siiso. Laakiin waxaa muhiima dadka really baahan ee baahidu ay haysaa in badan ma soo baxaan. Guryahooday joogaan, ehel bayna leeyihiin, jaar bayna leeyihiin, warna kama hayno. Okay, waxaa laga yaabaa maalin walba lacag inuu kaa qaadayo qof qayilaya oo balwadle, sooma? Ama sigaar oo markiiba saa u buufinaya, laakiin agtaada uu ku baktiyayo qof kale oo miskiina oo dhibaataysan oo ubad leh oo dad waaweyn u joogaan oo xanuunsanaya, maaragta. Marka in sadaqadana aada loo ilaaliyo, businesska way barakaysaa. Aad baa umahadsantihin.